Hogaamiyaha xisbiga Wiper ayaa mar kale ugu yeeray madaxweynaha Kenya inuu ka shaqeeyo sidii ciidanka Jubbaland looga saari lahaa ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya, wuxuuna sheegay in arrintan ay khatar weyn ku tahay amniga Kenya, isagoo sidoo kale shaaca ka qaaday in ay la wareegeen iskuul ku yaala deegaanka BB1 ee ismaamulka Mandheera, waxbarashadii iskuulkaasna ay istaagtay oo ay ciidamada Jubbaland halkaasi ku qaadanayaan tababaro, sida uu hadalka u dhigay Kalonzo Musyoka oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda Kenya. Mr Musyoka ayaa dhowaan sidoo kale isla taladan usoo jeediyey madaxweynaha Kenya oo uu ka dalbaday inuu caddeeyo mowqifkiisa ku saabsan ciidamada Kenya ee jooga halkan iyo ujeedada ka dambeysa in dowladda Kenya ay tallaabo ka qaadi weyso. Dhinaca kale, Xildhibaan Xuseen Weytaan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Kenya ee ismaamulkan ayaa waxa uu ka hadlay fagaare, isaga oo sheegay inuu la hadlay madaxweynaha Kenya iyo taliyaha militariga Kenya, arrintanna si wanaagsan oo hab ciidannimo iyo ammaan ah loo geli doono, buuqna aan loo baahnayn. Haddiise dowladda Kenya ay wax ka qaban weyso, waxaa mar kale uu ku celiyey in isaga oo hogaaminaya 10,000 oo qof oo reer Mandheera ah ay hujuumi doonaan ciidamada Jubbaland ee ku sugan qaybo ka mid ah ismaamulka Mandheera.
2 sano ayaa la degnaa meesha lagu dhamaystay. Ani hadda ma rabi marka inay 2 sano haddana igu qaadato. Waa in aan ma arkin nidaamkii security aan u gala oo si oo nidaam ah laygu dhaafiyo, soo saas maaha. Laakiin haddii aan waa iska buuqa maarata aan dhaha, waxba ima hagaagayaan. Securitygana noocaas laguma shaqeeya. Marka waxaan la fadhiistay madaxweynaha, waa fadhiisana, waa ka wada hadalnay arrimaha. Madaxweyne ku-xigeenka ayaan la hadlay, securityga waddanka oo militariga aad u wen yahay ayaan la hadlay. Marka waxaan u malaynaa maalin dhaweedna waa hadlay, waxaan dhahay waqtiyaan qabsaday, waqtiyaan qabsaday, ani nin gabadamihi waqtiyaan qabsaday. Waqtiga aan qabsaday haddii ay arrinta sida aan ugu tiragala ama aan ku ballanay ay noqon ways, 10,000 oo reer Mandheera aan kaxayna, soo ma dhin ama ima maqlen? 10,000 oo reer Mandheera ee maanta haddaa 1,000 ruux lagu daaya, kiiba waxaa ku toosi, meeqaa ku toosi karta? Marka nadaamaa jira meesha, nadaamaa jira, nadaamaan wax ku wadnaa in nagala maaragtay sida ugu degdeg badan tilaabo aan qaadna, dhibna aadna soo gaarin ayaan rabnaa. Midda kale, annaga muslimiin aan nahnay, muslimiin haddaan nahnayna, there is a way to approach these things. I tried to investigate myself and the government of the Republic of Kenya tried to investigate. One, there was no any school that was closed. There was no school closed. All schools were open and running and operational.
Dooda ku saabsan joogitaanka ciidanka Jubbaland ee halkan waa ay soo jiitamaysay toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo siyaasiyiinta qaar lagu eedeeyey inay siyaasad ka dhex raadinayaan ka hadlidda arrintan, iyaga oo siyaasad ahaan diidan madaxweynaha Kenya William Ruto. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.